Shirkii Maraykanka iyo Iiraan uga furmay dalka Switzerland ayaa in yar markii uu socday lagu kala cararay, kadib markii Iiraan ay sheegtay inay shirka aanay sii wadi karin, iyadoo ka cabanaysa hadallo la yaab leh oo uu jeediyey maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Markii xoogaa la fadhiyey ilaa 80 daqiiqadood ayaa kooxdii Iiraaniyiintu intay istaageen iska tageen. Ilaa haddana waqti rasmi oo la isugu soo noqonayo lama sheegin. Weli dhexdhexaadiyaashu way ku dhex jiraan. Sababtu marka maxay tahay? Sababtu waxay yidhaahdeen hadallada uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Trump waxaan aqbali karna maaha. Haddaba marka intaynan hadallada Trump iyo wixii laga qoray oo aad u xiiso badan u tegin, marka hore wixii dhacay aan aragno. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan, waxaa laga soo xiganayaa wafdiga Iiraan inuu isaga baxay wadahadalkii, iyagoo ka cabanaya handadaado iyo hadallo hanjabaada oo uu jeediyey Trump. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sheegtay in kooxda wadahadallada Iiraan ay ka tageen goobtii wadahadalka ee la yidhaahdo Bürgenstock, halkaasoo la sheegay in ay aada uga caroodeen hadallo hanjabaad ah oo uu jeediyey ninka la yidhaahdo Trump. Wafdigii Iiraan waa layska kacay, waa baxana dheh. Maxaa dhacay? Ninkan wuxuu ku hadlaya soo ma aragtaana dheh. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah arrinta Trump baan u gelaynaa. Trump warkiisaan rabaa inaan marka hore idiin sheego, kadibna wixii laga yiri aan markaa idin dhaho. Ninka horta waxa uuba ilowsanaa asaga iyo Iiraan inay wada hadal leeyihiin, oo wafdigiisa iyo wafdiga Iiraan ay hadda wada hadal galeen, oo Iiraan si dirqiya lagu soo waday, Bakistan wasiirkeedii arrimaha gudaha u dirtay, lasoo bariyey iyadoo ka caraysan Israa'iil waxay samaynayso, shirkii la keenay. Ninkii waxay leeyihiin dadka qaar waa garan weynay hadallada uu ku hadlay. Qof macna oo macnaha hadalladaas, qof wada hadalkaas dan ka leh ama wax inay ka soo baxaan rabaa oo haddana sidaa u hadlaya, waa lala yaabay. Dadka qaar marka waxay yidhahdeen maanta waxay ahayd Axad, gaalada badankeedna waa istaatikeeyaan Axadda, alaabtooday ku dhuftaan laba koob, saddex koob arbuu cabay odayga u wareeray markay shaqada ka badatay yidhahdeen. Isaguna mar walba oo warbaahintu soo wacdo wuu iska hadlaa, ha taatikaysnaado ama yuu taatikaysnaanin, isaga u taala ay ku leeyahay. Maxaa ku tirahdeen? Marka waxay yidhahdeen hadalkan fiiri, hadalka uu ku hadlay iyo waxa meesha ka socda iyo maalmahan wuxuu rabay in wadahadal wax walba lagu dhameeyo uu Netanyahu ku haystay, maxay tahay isaga yaaba ka daray yidhahdeen. Haddaba marka hadalkan la isku haysto aan idiin tuso. Haddaba warbixin tan waxaa qortay telefishinka Aljazeera. Wuxuu leeyahay Trump oo u warramayey Fox News, telefishinka la yidhahdo Fox News ayuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi xiritaanka Marinka Hormuz waxay la macno tahay dhammaadka Iiraan ayay la macno tahay. Marka Trump oo u warramayey Fox News, isagoo ka jawaabayey ku adkaysiga madaxweynaha Iiraan ee ah in Iiraan aysan marnaba ka tanaasuli doonin kobcinteeda uraniumka, Trump wuxuu yidhi waa inuu fiiro gaara u yeeshaa hadalladiisa, haddii kale waxaan la wareegi doonaa inta kale ee dalka Iiraan oo dhan. Haddaba waxaa kale oo warkiisa laga qoray, waxaan haystaa, ayuu yidhi, fursado badan haddii Iiraaniyiintu aysan samayn ballanqaadyo halis ah miiska wadahadalka, ballanqaadyo heshiis oo markaa aysan la imaan miiska wadahadalka. Haddaba heshiiska is-afgaradku waa waxaa keliya uu yahay kordhinta xabad joojinta ee ma aha heshiiska kama dambaysta ah. Tahraan waa inay si degdega u joojisaa awlaaddeeda Lubnaan inay dhibaato abuuraan. Haddii aysan sidaas samayn, waxaan mar kale si adag u weerari doonaa Iiraan. Waxaan ku dhownahay inaan faylka Xisbullah u dhiibno oo aan u gacan gelinno Suuriya oo aan awood siiyo madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharac. Wuxuu sidoo kale sheegay Trump, waan ka niyad jabsanahay Israa'iil, waxba ma qaban karaan iyagoo aan burburinin dhismayaal waaweyn oo dad degan yihiin. Waxaan shalay la hadlay mas-uuliyiinta Iiraan, waxaan uga digay inay xiraan Marinka Hormuz oo digniin baan u diray. Haddii Iiraan ay xirto Marinka Hormuz, gorgortanka Iiraaniyiintu ma awoodi doonaan inay ku laabtaan guryahooda. Xamaas hadda dhibaato badan kuma hayso Gaza, waana in diiradda la saaraa heshiiska Iiraan. Haddii Iiraaniyiintu xidhaan Marinka Hormuz, dalkooda waa la burburin doonaa. Haddii aanan heshiis la gaarin Iiraan, waxaan ku soo rogi doonaa khidmadaha gaadiidka Marinka Hormuz. Ameerika waxay noqon kartaa ilaaliyaha Marinka Hormuz oo waxay qaadan kartaa 20% saliidda halkaa maraysa. Waxaa laga yaabaa inaan xakamayno Marinka Hormuz haddii aan u baahanno. Marka hadalkaas nin wada xaajood raba oo Iiraan inuu la hadlaya raba oo.
Oo wafdi soo dirsaday oo Bakistan soo wada dhahay Iiraan, ninta markaa fayoowo waxaa soo socda hadalkaa inuu sheego ay tahay miyaa? Wadahadalkii hadda luuba bilowday. Wadahadalka xataa haddii uu wax lagu kala adkaysto, hadal ha dhaho, laakiin wadahadalkii oo bilowday hadalkaa inuu jeediyo, maxay idinla tahay idinka laftirkiinu? Ilaa markii dambe dadkii falanqeeyayaasha oo la wareysanaya ay yidhaahdeen, wax kale ma hayno, ilaa odaga waxbaa ka qaldanay dheheen. Maanta waa Axaday dheheen, odaga waa taatikaysayan dheheen, waa istaatikey. Marka sheekadaas halkaasay baraysaa. Marka isla markii marka waxaa u jawaabay ninka la yidhaha Qaalibaaf. Odagaas markuu hadlo, odayaa loo hayaa. Odagan guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ah, Qaalibaaf la yidhahdaa, ninka Switzerland joogo, wafdiga Iiraan hogaaminaya waaye. Waxaa la yidhahdaa ninkii Trump saanuu leeyahay, ka warrama. Haddaba marka Qaalibaaf warkiisa haddaan idin tuso, wuxuu leeyahay afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ka qayb qaadanaya wadahadallada tooska ah ayaa yidhi, waxay u fiicnaan lahayd in Maraykanka uu ka taxadaro hadalladooda, maadaama ciidamadeennu ay diyaar u yihiin inay si kale uga jawaabaan hadalladaas. Qaalibaaf wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Iiraaniyiintu aysan fiiro gaara u yeelan hanjabaadda Maraykanka, isagoo raaciyey, haddii ay wax ku ool tahay hanjabaaddan oo uu ninka kani wax tari karo, ma joogi lahayn xaaladda uu maanta caawimaadda u baahan yahay. Wuxuu sii raaciyey, inta ay Maraykanku hadlaan, annaga ayaa ah kuwa wax ka qabanaya gudaha dhulka. Isagoo iska hadluu leey, annaga dhulka wixii ah iyo ciidankeenna. Ninkan saan u qaylina hadduu wax taraayo, sidaas ma u qayliyeen uu leey.